Halkani waa BBC. Waxaan idinkala hadlaynaa mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo internetka oo cinwaankeenna uu yahay bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Barnaamijka qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah xaaladda dalka Itoobiya iyo wararkii u dambeeyey. Caasimadda Addis Ababa iyadu maantu way deggan tahay. Magaalada Jabuuti waxaa qaadla'aan ay ku dhacday kadib rabshadihii Itoobiya ka dhacay. Asxaab badan oo mirqaami jirtayna xaalkoodu waa si kale. Gobolka Mudug reero muddo badan islaynaya ayaa ma kala qaatay. Maxay ku saleeyeen haddaba xoolahan la kala qaadanayo?
Marka hore waa is-afgarad iyo heshiis ah wixii aynu isgaarsiinay aynu kala qaadano. Marka 100 laga dhigayo waxaa lagu saleeyay shareecada Islaamka.
Taariikhda fanaankii weynaa ee Maxamed Maxamuud Busi oo Hargeysa ku geeriyooday. Ciyaarihiina waxaan idin hayaa kooxda Liverpool oo koobka qaaday, balse xalay dhagaha lagu dhuftay oo Manchester City ayaa sidii kaniinka afar gool u laqsiisay.
It's a brilliant ball. Sterling, 4-0.
Barnaamijka waxaa wadajir u soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan iyo Kowsar Maxamed Cabdullaahi. Aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Balse marka hore ku soo dhowaada warkii caalamka. Fartuum Ismaaciil ayaa inoo haysa.
Mahadsanid, Catoosh. Maxkamad dalka Turkiga ku taalla ayaa bilowday dacwad ku saabsan 20 ah muwaadiniin u dhalatay dalka Sacuudiga, kuwaasi oo lagu eedeeyey dilka wariyihii reer Sacuudiga ee waa reer Sacuudi ee Jamaal Khashoggi. Wariye Khashoggi ah ayaa 2 sano ka hor lagu dilay gudaha dhismaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka waa dalka Turkiga. Eedeysanayaashan oo aan goobjoog ka ahayn dacwadda maanta ayaa waxaa ka mid ah laba kaaliyo sare horey ugu ahaan jiray dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska Edward Philip ayaa waa iyo xukuumaddiisa ayaa lagu soo waramayaa inay iscasileen. Arrintan ayaa la qiyaasayaa inay daba socoto warar sheegaya in madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron oo qorsheynayay in uu isku shaandheeyo amaba isku shaandheen ku sameeyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Philip. Shiinaha ayaa sarkaal sare oo u dhashay dalkaasi oo ku dhiirada go-aankiisa u magacowday inuu hogaamiyo sharciga muranka badan dhaliyey ee amniga qaran ee Hong Kong. Zeng Yashonga ayaa caan ku noqday la tacaalidda banaanbaxyada looga soo horjeedo musuq maasuqa. Hay-adda amniga qaranka dalkaasi ayaa waxay lahaan doontaa awood ballaaran oo ay ku maxkamadayso qof kasta oo nool amaba ku nool Hong Kong oo loo maleeyo inuu kasoo horjeedo sharcigana. Mas-uuliyiinta dalka Hindiya ayaa sheegaya in sideed booliis ah oo u socday in ay soo xiraan nin burcad ah weerar gaadmaha lagu dilay. Taliyaha booliiska gobolka Uttar Pradesh ayaa sheegay in saraakiishan la dilay kadib markii ay koox hubaysan iska hor yimaadeen. Wasiir ka tirsan xukuumadda Britain ayaa sheegay in dadka amaba in dadka kasoo gelaya Ingiriiska ee ka imanaya in ka badan 50 dal aan la gelin doonin karantiil. Liiska wadamadaasi ayaa lasoo saari doonaa gelinka dambe ee maanta, waxaana ka mid ah dalalka Spain, Faransiiska, Talyaaniga iyo Jarmalka, waxaanse ku jirin liiskaasi dalka Mareykanka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa booqasho kadis ah ugu tegay ciidamada ku sugan buuraha Himalayan ee gobolka Ladakh, halkaasi oo 20 askari lagu dilay dagaal ay bishii lasoo dhaafay isaga hor yimaadeen ciidamo u dhashay dalka Shiinaha. Labada dhinac waa Shiinaha iyo Hindiya ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey inuu dhacdooyinkaasi ka dambeeyey. Warkiina waa inaga intaan dib idinkuga celiyo Catoosh iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Fartuun Ismaaciil, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, Etoobiya. Xaaladda dalka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay aad u kacsanayd ayaa maanta waxaa lagu soo warramayaa in caasimadda Addis Ababa ay noloshu caadi ku soo noqotay, mana jiraan wax dibadbaxyo ama rabshado ah oo maanta caasimadda ka dhacay, walow saamayn badan ay gaartay nolosha dadka, gaar ahaan ganacsiga. Bashiir Cabdiqaadir Faarax waa ganacsada Soomaaliyeed oo deggan caasimadda Addis Ababa. Mar dhow ayaan waraystay, waxaanan marka hore Weydiiyey bal xaalka magaalada maanta sida uu yahay.
Xaalka maanta waa degan yahay, magaaladu waa furan tahay, ganacsigu waa furan yahay, bangiyada waa la furay. Duqa magaalada Addis Ababa ayaa xalay la hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada oo ku yidhi amarkaa qaata, soo bax berrito, shaqooyin walba ha yimaado. Marka xaaladdu sidii hore kusoo laabatay.
Adigu ganacsadaa tahay, goobtaadii ganacsiga iyo xafiisyadaadii Addis Ababa maanta ma timid?
Haa, waan tagnay, shaqaalihii waa yimaadeen, caadi weeyaan xaaladdu, xafiiska waan furray, waan shaqaynaynaa, caadi weeyaan xaal. 3 beri oo qulqulatooyin ah oo rabshadaha jiray, hadda maanta magaaladu waa degan tahay, waa fiicanta, xafiisyadu waa furan yihiin, waan shaqaynaynaa.
Dadkii dibadbaxayay caraysnaa ee budhadhka watay magaalada dariiqyadeeda ma lagu arkayaa mise waa cidloo wax jooga ma lahan waddooyinka?
Wadooyinka wax hadda mudaharaadaya ama budhadh wato oo ordahaya ama dhagaxaan wata ma jirto, waa caadi, amnigu waa okay, wax ciidan ah oon aragnayna ma jirto iyo boolis iyo military toona. Magaaladu sidii hore kusoo laabatay, inkastoo uu internetku xidhan yahay oo la damiyey, dowladdu ay ka hortagtay in qalaasuu sii fido. Caadi weeyaan xaalad maanta.
Bashiir Cabdiqaadir, ganacsigiinay wax soo gaaray Soomaalida guud ahaan ama idinkaba oo saamayn ah dhibkan ka dhacay Addis Ababa uu ku yeeshay ganacsiga?
Runtii horta maanta caanihii imaan jiray, ka imaan jiray iyo hilibkii magaalada banaankeeda maanta ma imanin. Dukaamadii caana ma hayaan, caanihii geela ma jiro, hilibkii ma jiro, laakiin alaabadii kale iyo wixii kale waa iska caadi, waa la helayaa. Makhaayadihii iyo cuntooyinka waa furan yihiin. Soomaalida wax soo gaadhay oo hadda dhibaato ama dhimasho ama dhaawac ma jiro, inkastoo meelo hoteelo qaarkood ahoo markay mudaharaadayeen mudaharaadayaashu ay muraayadaha ku dhufteen dhagax. Waxaan intaa ka ahayn ma jiro oo dhiba.
Dareenka dadka ka warran, Bashiir, cabsi ma jirtaa? Waxaan ognahay dadkan mudaharaadayo waa qowmiyaddan Oromada. Cabsi Soomaalida ku taagan in la bartilmaameedsado ma jirtaa? Inkastoo aad sheegtay xaalku inuu degan yahay, welwel ma jiraa mustaqbalka berri, berri dambe, mustaqbalka dhow ama midka fogba?
Runtii Soomaalida wax hadda gaar ahoo iyaga la baaranhayo ma jirto oo la beegsanayo. Waxa isbeegsanahaya waa laba qowmiyadood, qowmiyadda Oromada iyo qowmiyadda Amxaarada, iyagoo ku eedeynaya qowmiyadda Oromadu inay laga dilay fanaankoodii ay Amxaaradu dishay. Soomaalidu wax cabsi ah hadda oo iyaga hadda lagu haya ma jirto, balse qallaasu markuu dhaco dee cidina ma taqaano. Qallaasu markuu hadduu qabsado dadku waxa weeyaan cid walba waxbaa soo gaadhaya. Cabsida guud ee mooyaane wax kale oo hadda gaar ku ah Soomaalida ma jirto. Mustaqbalkana waxaan filayaa dawladdu inay damaanad qaadayso dadweynaha amnigooda.
Bashiir Cabdiqaadir Faarax, ganacsada Soomaaliyeed oo magaalada Addis Ababa degan, qadka telefoonka ayuu igu warramayey. Rabshadaha Itoobiya waxaa fikirkooda ka soo dhiibtay Cabdigeysi oo ku sugan Boorame. Cabdigeysi, waan ku salaamay. Waa nin si weyn buuggeenna muddo badan ugu taxnaa. Wuxuu yidhi: rabshadaha Itoobiya ka dhacaya aad baan uga xumahay, waxaanan rajaynayaa inay qaboobaan. Dalka Jabuuti ee jaadla'aanta ay ku dhacdayna annaguba reer Boorame haddaan nahay la mid baan nahay oo qaadku waa naadir. Nimcaan Jaamac isna waa mid ka mid ah saaxiibadeenna waaweyn ee boggeenna Facebooka, Burcuu joogaa. Wuxuu yidhi: magaalada Addis Ababa ee maanta degan kadib bannaanbaxyadii rabshadaha watay ee hareeyey, runtii waxaa habboon in sharciga la hor keeno ciddii ka dambaysay dilkii fanaanka caanka ahaa ee ay bannaanbaxyadu ka dhasheen, si mar kale uusan bannaanbaxyadu u soo laabanin. Waa hagaag. Haddaba sida aad maqlayseen, rabshadahaasi ka dhacay dalka Itoobiya meelihii ugu darnaa waxaa ka mid ah gobolka Oromiya oo ka mid ah meelaha qaadka hareeriga loo yaqaano laga soo guro loona iibgeeyo dhulka Soomaalida. Jabuuti baa ka mid ah meelaha jaadka Itoobiya ka soo baxa sida weyn looga cuno. 2 maalmood Jabuuti lagama mirqaamin oo dadkii barjeen jiray xaalkoodu waa si kale. Maxamuud Cismaan Bulxan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Xiisadda iyo rabshadaha ka taagan waddanka Itoobiya ee ka dhashay dilkii heesaaga caanka ee qoomiyadda Oromiya Hachalu Hundessa ayaa waxa ay saameyn ku yeesheen isku socodkii gaadiidka iyo badeecooyinka u kala gudba Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa shalay iyo maanta qaad la'aana caasimadda Jabuuti. Ma aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo. Marka ay rabshado ka dhacaan waddanka Itoobiya, waxaa Jabuuti ka go'a qaadka. Shirkadda jaadka keenta ayaa waxa ay barteeda Facebook ee dadka kula wadaagaysaa macluumaadyada ku aadan wakhtiga uu jaadku imanayo, iyada oo dadka qayla halkaasi ay ka helayaan macluumaad ku saabsan qaadka, waxaana ay sababta ku sheegtay rabshadaha ka taagan waddanka Itoobiya. Jabuuti sidoo kale waxa ay Itoobiya kasoo dhowsataa qudaarta oo looga keeno, halka Itoobiya ay ka adeegato marsooyinka waddankan Jabuuti. Qudaartii kasoo galaysay Itoobiya ayaa dhinaca kale istaagtay, iyada oo dowladda Itoobiya ay ku macnaysay in qudaartu ay ku filnayn, sidaas la ajigeedna ay u joogsatay. Dhanka kale, Ururka xawaashleyda ee Jabuuti ayaa khudaarta waxa ay ka soo rarteen dhinacaasi Yaban, waxaana jira labadii maalmood ee u dambeeyey qaad ka baxa waddankaasi Yaban oo la keenay Jabuuti oo dadku ay qiimo aad u sarreeya ku iibsanayaan. Waxaana rabshadahani la ogeyn ilaa inta ay sii soconayaan, iyadoo dadkii muqayilka ahaana aad ku arkayso iyaga oo isugu imanaya goobaha lagu caweeyo, carruurtoodana wakhti siinaya si ay uga nastaan jaadka, iyaga oo meelaha dadku ay isugu yimaadiin ku sheekaysanaya, wakhtina ku wada qaadanaya.
Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa Bulxan oo warkaasi nooga soo diray Jabuuti.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag, waxaa noo soo socda taariikhda marxuumka fanaankii Busi ahaa ee Hargeysa maanta lagu aasay, balse haatan aan Goldogob aadno. Gobolka Mudug meelo badan oo ka mid a maalmahanba waxaa ka socday mag lagu kala qaadanayay dad muddo hore qabaa'illo halkaasi deggan ay iska laayeen. Laba shir ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Shirkii ugu dambeeyey Goldogob ayaa hadda loo fadhiyaa, oo waxaa lagu qaybsaday lacagihii ama magtii dadkii la iska laayey. Magtan ayaa laba qaybood loo kala qaaday. Mid hore oo loo bixiyey agoon koris, oo la doonayo carruurtii aabbayaashood meeshaas lagu laayey in lacaga lagu siiyo. Cabdulaahi Siciid Ismaaciil oo Kaytoon loo yaqaano wuxuu ka mid yahay oday dhaqameedyada hawshan ka shaqaynaya. Qadka teleefonka ayuu iigu warramay.
Heshiiskii lagaga soo dhacay Bandiiradley waxaa halkan lagu kala qaadanaya oo shalay la baxshay waxa la yidhaahdo ilmatir ama agonkoris oo qiimahoodu dhammaa $250,000. Waxaa laga ballamay isla taas iyadaa marka 250-kaa markii shalay la baxshay iyo wax la yidhaha fur miisal. Dadku waxay kala qaataan, nin baa dhintay, qoray baa laga qaatay, qorigiis in la baxsho la qaatay, kii lagu dilay la baxsho, waa dhaqanka Soomaalida. Marka hantidaa la baxshay oo ilmatirka iyo ah agonkoriska labada magac oo loo kala yaqaan ah ayaa waxaa haddana la qabtay isla shalay muddada lagu kala qaadayo magta kale oo laba qaybood u qaybsan. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa marka magta 100-ka loo qaybsho saddex meelood, meesha waxay noqonaysaa 33.
33 neef oo geela miya?
33 Qof, 33 neef oo geela waxaa loo qabtay muddo 2 bilood ah.
Magtan iyo lacagahan la kala qaadanaya haddeer waa dadkii u dambeeyey ee labada reer ay iska dileen, soo ma ahan?
Waa labadaas xilliyo 2017 iyo hadda aan maanta joogno.
Marka labadaa jeer ee la islaayey meeqa qofaa dhimatoo la iska dilay?
Dadka hadda sida tooska ah qalinka ugu dhacay in la baxsho oo laysku afkartay waa 39 dhimasho ah labada dhinacba iyo 38 dhaawac ah.
Marka xukunka noocaas ah markii la goynayey 39 qof oo la iska dilay, ma dhaqan Soomaali baa lagu saleeyey mise shareecadii islaamkaad u noqoteenoo diintaa la waafajiyey iyo qaanuunka islaamiga?
Marka hore waa is-afgarad iyo heshiis ah wixii aynu isgaarsiinay aynu kala qaadano. Marka 100 laga dhigayo waxaa lagu saleeyey shareecada islaamka. Waxaa sidoo kale shareecada islaamka ku salaysan, Catoosh, waxa la yidhaahdo waxa ka dambeeya maanta laga bilaabo wixii labadan beelood ku kala yimaada inay kaga dhaqmayaan shareecada islaamka. Hadduu qofku qof dilo waxaa la keenaya shareecada islaamka, sharcigaa lagu soo qabanaya, sidaasaan loo fulinaya. Marka waxaan qaadanay waa shareecada islaamka, wax ka duwan maaha.
33da neef ee geela ah ee qofka la dilay ee dhintay mag ahaanta ehelkiisa loo siinayo, diinta islaamka iyo shareecadaad waafajiseen miya?
Sidaas ayaanu u waafajinay shareecada islaamka. Dhinaca waxay ka waafaqsan tahay shareecada islaamka, dhinacna cidda wax bixinaysa maantay oo wax bixinaysa waa qabaa'ilkii guud, laakiin qofkii sharciga siinaya ama in la qasaaso ama in asaga xoolihiisa la soo gooyo meesha kuma jira hadda, laakiin wixii ka dambeeya la isticmaalaya ereyga, ma garat.
Awal geel baa la bixin jiray, haddeerna waxaad ii sheegtay $240,000 in la bixiyey.
Xoolaha 33da ah iyo xoolaha 67da neefoo ka dhiman waktigeeda ah, 33dan ama waa dhogor, marka hore waa dhogor magaceedu, laakiin qof kale hadduu qofka bixinaya keeno qiimo $400 calaa hal ah, way qaadanayaan, raalli ku yihiin.
Dhogor waxaad ula jeedaa neefkii oo nooloo socdoo la wado?
Waxaan u jeedaa qaalintii oo 6 jir ama 7 jir oo la wado, dabada laga wado, la yaqaan wey.
Reerahan intaasoo sana isdilayey, haddeerna aad u fadhidaan in magtoodii la kala siiyo, hadday mar kale isdilaan yaa damaanad qaadaya?
Waxaanu xukunkii ama heshiiska ku jirta lana dhammaystiri doonaa in ciidan la isticmaalayo oo ay ugu hareyso kuwa dowladda federaalka oo ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ah inay yihiin kuwa ugu horreeya la isticmaalayo, maadaama heshiiskan uu yahay mid maamuladii dowladdii federaalka ahayd iyo qabaa'ilka iskugu yimaad. Taasaa waxay xoojinaysaa in la gaaro Ama ay hirgalaan go'aanadan.
Cabdullaahi Saciid Ismaaciil Kaytoon oo isagoo Galdogob jooga qadka telefoonka iigu warramayey. Hagaag, qodobada soo socda ciyaarihii iyo halka ay marayaan ayaa ka mid a, balse haatan Hargeysaan aadno. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday Maxamed Maxamuud Ciga oo Busi loo yaqaanay. Busi wuxuu ahaa fanaan heesa, wuxuuna ahaa jilaa ruwaayadaha matala iyo weliba kaban iyo durbaanka oo aad u garaaci jiray. Cabdinaasir Macalin Caydiid oo muusiga garaaca isna aadna ay isu yaqaaneen marxuum ka geeriyooday ayaa nooga warramaya.
Walaalo, annagu 72kii dugsi hoose oo number 3gii ayaanu isku class ahayn. Riis buu ahaa iskuulkii Riis ee ku yaala New Hargeysa. Dabeedna markii af Soomaaliga la bilaabay ayaa aniga Cadan dib laygu celiyey oo Cadan baa ku noqday. Dabeedna isagoo halkaas fanka markuu xoogaa koray iskuulkiisa ka tegay buu fanka galay. Wuu igaga horreeyay aniga fanka Busi.
Haye, fanka qaabkuu ku bilaabay, ii sheeg.
Fanka wuxuu ku bilaabay ninkan wuxuu ahaa legend buu ahaa, nin legend buu ahaa. Wuxuu ahaa nin jilaa oo khatar ah oo aad maskax fiican oo xafidaad fiican buu ahaa. Qof xafidaadiisa islaanta maanta wuu gelaya halkiisii ma garanayo.
Haye, muxuu ku takhasusay asaga? Miyuu heesi jiray? Ma heesuu samayn jiray? Ma kabankuu garaaci jiray?
Wuu heesi jiray, kabanka wuu garaaci jiray, durbaanka wuu tumi jiray, organka wuu tumi jiray, heesaabo ahaa. Laakiin wuxuu ku wanaagsanaa jilaagu, khatar ku ahaa jilaaga, ruwaayadaha, jilaaga ruwaayadaha ayuu aad ugu khatar ahaa ninkaas, aad buu khatar. Wuxuu qaybi jiray maxaa ka tiisa intuu qaybu kuwa kale dadkooda korka ka hayay waxa kale qaadayaan.
Ha, wuu xafidi jiraad leedahay suugaanta iyo midhaha lagu jilayo ruwaayaduhu xafidi jiray.
Haa.
Ruwaayadahee lagu xasuustaa haddaad mid iyo laba noo sheegto?
Wallaahi niyow, horta anigu waxaan ahaa kooxdii oran jiray Dana, isna wuxuu ahaa Waa Beri. Masiibo iyo buu ku jiray, Masiibo iyo buu ku jiray, riwaayadii oran jiray Masiibo iyo.
Masiibada adduunyadu dadkuna way matalayaan.
Haa, waaba ku heesayba.
Waa gartay. Busi kabanka say isku ahaayeen?
Walaa kabanka wuu ku fiicnaa, inkastoo intii dambe joojiyaanu garaacin, la kabankiisa wuu fiicnaa.
Haye, durbaankana?
Durbaankana wuu ku wanaagsanaa. Aniga heese badan baa heesihiisa Cigaashigaa durbaankii tumayey.
Tee ka mid ah heesaha uu durbaanka tumay Saynab Ciga ay qaaday?
Tiradii qununkiyo caashaqa jiricada oogada qalbigayga jamashada, heesaha albamka isagaa i tumayay durbaanka.
Durbaanka laba carabluhu garaaci jiray mise?
Mee, laba durbaan baa la sameeyey, kabeeska buu garaacaya isagu. Wallaahi walaal, marxuumkaasi fanka qayb weyn buu kaga jiray, qayb weyn buu kaga jiray. Ilaahay naxariista ha ka waraabiye.
Ilaahay ha u naxariisto marxuumka. Cabdinaasir Macalin Caydiid oo Hargeysa jooga ayaa iiga warramayey taariikhdiisii. Haatanna ciyaarihii iyo Kowsar Maxamed.
Xubintan cayaarahana waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaarihii xalay dhacay ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League, Laaligaha iyo weliba suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Aan ku bilaabnay, kooxda Manchester City ayaa xalay garoonka Etihad Stadium ku xasuuqday kooxda haysa hogaanka horyaalka Ingiriiska Premier League ee Liverpool. The Reds waa Liverpool oo saf sharafeed loo sameeyey ka hor inta aysan bilaaban ciyaarta ayaa ku hormari lahayd goolkii ugu horreeyey, balse waxaa goolka shabaqa la dabamaray Maxamed Saalax. Tababaraha kooxda Manchester City ee Pep Guardiola ayaa sheegay in saf sharafeed ay u sameeyeen kooxda Liverpool, balse ay ku garaaceen gurigooda. Xidiga City ee Kevin De Bruyne ayaa ku bilaabay gool uu u bedelay rigoore loo dhigay Raheem Sterling, kaas oo isna dhaliyey goolka labaad ee ciyaarta. Goolka saddexaad waxaa City u dhaliyey ciyaartooyga khadka dhexe ee Phil Foden, halka kan afraadna uu u dhaliyey Alex Oxlade Chamberlain, sidaasna ay ku niyad jabeen wiilasha Klopp ee Liverpool. Dhanka kale, Sheffield United waxay 3-1 ugu adkaatay kooxda Tottenham. Markaynu eegno tartanka Spain ee La Ligahana, kooxda Real Madrid ayaa sii dheeraysatay hogaanka tartanka kadib markii ay xalay hal gool oo rigoore ahaa iyo eber ay ugu adkaatay kooxda Getafe, goolkaas oo uu u dhaliyey Sergio Ramos daqiiqadii 79aad, iyadoo uu keenay Dani Carvajal. Real Madrid keliya waxay u baahan tahay inay ku guulaysato afar ciyaarood shanta ciyaar ee u harsan si ay uga guulaysato kooxda Barcelona oo haatan ku jirta kaalinta labaad. Ugu dambeynna, dhanka suuqa kala iibsiga ciyaartooydana, Leroy Sane ayaa sheegay in Bayern Munich ay tahay koox wanaagsan kadib markii uu qandaraas soconayo muddo 5 sano ah uu u saxiixay kooxda Bundesligaha. Ciyaartooyga u dhashay Jarmalka ee 24 sano jirka ah ayaa lacag dhan 44.7 milyan oo pound kaga soo biiray kooxda Manchester City.
Leroy Sane ayaa intii uu joogay kooxda City waa tan iyo sanadkii 2016-kii ee kula guulaystay laba koob oo kala ah FA Cup iyo horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Xubintii ciyaarahana waa naga intaa.
Kowsar Maxamed Cabdulaahi aad bay u mahadsantaha. Haatanna ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii qaaska ah ee aan uga hadlaynay saamaynta fayraska corona uu keenay.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo ka mid ah barnaamijyadii taxna ahaa ayaynu ku eegeynay waxyaabihii ka dhashay xanuunka corona, oo maantana aynu dowladda ku saarayna dhibaatooyinka dhaqaale ay la kulmeen huteelada iyo maqaxyaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyo welibana saameynta ay arrintaasi sidoo kale ku yeelatay dhallinyaradii u shaqa tegi jiray goobahaasi. Hase yeeshee waxaasi oo dhan waxaa ka horeynaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xanuunka corona.
Shaqo joojin ay sameeyeen dhakhaatiirta waddanka Sierra Leone ayaa keenay in bukaanada fayraska corona ee qaar ka mid a xarumaha daweynta in daryeel la'aan ay ku dhacdo. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in loo ballanqaaday in la siinayo lacago la xiriira khatarta ay shaqadooda u gelayaan inta cudurku uu jiro, laakiinse aan weli la siin. Hay-adda caafimaadka adduunyadana waxay ugu baaqday diyaaradaha Afrikaanku in ay si taxadar leh u bilaabaan duulimaadyadooda. Hay-addu waxa ay ka codsatay xukuumadaha inay xaqiijiyaan in diyaaraduhu ay ururiyaan xogta rakaabka safraya ayna la socdaan si looga baaqsado cudurka. Xukuumadda South Africana waxa ay ka digaysaa mawjad caafimaad darro ah oo kale oo lagu hoobto, iyada oo fayraska koronana uu bilaabay inuu sare u kaco. Waqti xaadirkan tirada ugu badan ayaa waxaa laga helay gobolka Western Cape, gaar ahaana tuulooyinka ay dadka saboolka ahi degan yihiin ee ku xeeran magaalada Cape Town. Hase yeeshee marka si guud loo eego cudurka qaaraddan Afrika, waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in ka badan 432,000 oo kiis, kuwaasoo 214,000 oo ka mid ah ay yihiin kiisas iminka taagan. Dhanka wanaagsan marka la eegase, 207,000 oo ka mid ah dadkaas ayaa waxa ay ka bogsadeen cudurka. Dhinaciisa dhiilada leh marka la eegana, in ka badan 10,000 oo qof ayaa u dhintay.
Markana xanuunka corona oo inta badan saameeya nolosha dadka baniaadamka ayaa meelaha saameynta dhaqaale uu ku yeeshay waxaa ka mid ah maqaaxyaha huteelada, halkaas oo sidoo kale ay ku tiirsanaayeen shaqaale iyo macaamiil badan. Meelaha sida gaarka uu xanuunkan saameynta dhaqaale ugu reebay waxaa ka mid ah huteelada ku yaalla xaafadda Islii magaalada Nairobi. Warbixin umuurtaasi ku saabsanna waxaa inoo haya wariyahayaga Xasan Sheekh Cumar.
Saamaynta uu cudurka COVID-19 caalamka ku yeeshay ayaa taabatay dhinacyo badan oo nolosha bini'aadamka ah. Qaybaha uu sida weyn ula degay waxaa ka mid ah ganacsiga noocyadiisa kala duwan, haba u darnaadaan huteelada iyo goobaha loo dalxiis tago. Dalkani Kenya, dadka leh huteelada la jiifto iyo maqaayadaha waaweyn ee cunnada ayaa sheegaya in khasaare ballaaran uu soo gaaray tan iyo markii ay dowladdu amartay in la xidho ganacsiyadaasi si loo xakameeyo faafidda cudurka korona. Xaaji Yaasiin waxa uu ka mid yahay ganacsatada huteelada iyo maqaayadaha ku leh magaalada Nairobi, waxaana uu ka warramayaa dhibaatada dhaqaale ee soo gaartay.
Dadkii bani aadmiga ahaa ee naga adeeganayay baa la geliyey xera ood, waxa Soomaaliga lagu yidhaahdo. Inagu xoololey baynu ahaynoo dhaqdhaqaaqii ummadda ayaa la xayiray. Marka mar haddii aad weydo qof wax kaa gata, meesha way iska xidhnaanaysa. Horta waaba la xidhayba sideedaba markii ugu horreysayba bishii saddexaad aakhirkeedii, afraad iyo shanaad, lixaad, hadda bartamaheedii baa la ogolaaday waxoogaa in license intana la siiyo oo shaqaalaha caafimaadkooda la baadho ayaa haddii Ilaahay xukumaya markaa saasaa nalagu siiyey. Marka culays fara badan oo xagga dhaqaalaha ayaa naga soo gaadhay. Shaqaalihii, korontadii iyo biyihii, waardiyihii, waxaasoo dhan markaan isku daro afartaa meelood ee aan anigu gacanta ku hayo, midda ugu yar baa waxaa ku baxaysa $15,000, meelaha qaarkoodna ilaa $20,000 bayba gaadhaysaa khasaaro.
Haddaba saamayntaasi dhaqaale ee uu ka hadlay Xaaji Yaasiin ayaa sidoo kale waxa ay taabatay shaqaalaha ka howlgala maqaayadaha iyo hoteeladaasi oo qaarkood shaqola'aan ayaaba ku dhacday, halka kuwo kalena ay ku qasbanaadeen inay qaataan kalabar mushaarkoodii. Waa kan Xaaji Yaasiin oo mar kale ka hadlaya arrintaasi.
Shaqaaluhu waa uu kala muhiimsan yahay oo qaar aan la fasixi karin baaba jiro oon la sii dayn karaynin oo aad u baahan tahayba. Qaar baa ajnabi oo dibadaha aanu ka keensanay, laakiin kuwo waxaa jira, maxaanku idhahdaa, lay off lagu samayn karayo. Maxaa jira, ninkii shaqaalahaana dee wuu u baahan yahay shaqadiisii. Marka haddii aad mushaharadiisa nuskeed baa la siinaya, 30,000 hadduu qaadanayay, waxaa laleeyahay 15 baad qaadanaysa. Intaasuu isna abaal ku qabaayo, dee carruur iyo reer buu ku masruufanaya. Marka shaqaalihii badhna waa aanu lay off baanu ku samayno, waanu iska dirnay. Waxa weeyaan kuwii aan shaqadoodu aada muhiim u ahayn, kuwii muhiimka ahaa oo dhanina way joogaan. Marka adu alxamdulilah, ilaa intii hadda bishan aynu hadda ku jirno 16-keedii laga bilaabay ayaanu Kilimanjaro Hotels ama saddexdiiba aanu furay.
Dowlado badan oo Kenya ay ka mid tahay ayaa bilaabay in dhaqaale ahaan ay baritaaraan qaar ka mid ah ganacsiyada ay saamaynta xooggan ka soo gaartay xanuunkan safmarka ee korona. Haddaba taageero intee le'eg ayuu ganacsiga Xaaji Yaasiin ka helay dowladda Kenya? Waa kan isagoo ka jawaabaya.
Su-aal fiican weeye, laakiin annagu canshuur bixiyayaal baanu nahay, laakiin dadka lagu xisaabtamo caymiskaasi lagu cayminayo kama qayb nihin. Sidaa markaan idhaahdo waxa weeyaan tuuristigu meelaha ay kusoo degaan, hudheelada waaweyn iyo haddii Ilaahay xukumayo meelaha caynkaasi ah ayaa ay ugu talagaleen, ugumayna talagelin hudheel yaroo ama hudheel yani maaragtay dee hudheelada iyado kuwa yaryarba maa, waa international standard weeyaan, laakiin uguma ayna talagelin hudheelada caynkaasi. Waxaa loogu talagalay kuwan caddaanku ay kusoo degayaan ee maxaanku idhahdaay farxiniyoodku ay leeyihiin. Dee annagu waxaanu sacaadi baanu iska nahay, marka uma malaynayo inay wax naga soo gaadhayaan, nagamana soo gaadhin.
Haddaba saameyntaasi oo keliya kuma eka malkeliyaasha ee sidoo kale waxay saamaysay shaqaalihii xoogsatada ahaa ee ka shaqaynayay hoteelada, kuwaasi oo qaarna shaqada laga eriyey, kuwo kalena la siiyey kalabar mushaarkii ay markii hore qaadan jireen. Dadkaasi waxaa ka mid ah Yaxye Qoolis oo saamaynta xanuunkan uu ku reebay shaqooyinkii uu hayay uga warramay waryahayaga Kowthar Maxamed.
Ka shaqeeya maqaaxi maqaaxyaha kamid ah Islii. Qaybtaan ka shaqeeyana waa qaybta waytarnimada baan qabtaa, oo shaqadeedu waa waytar walaal ama mudalab. Reer baa ii jooga, alxamdulilah, mar dhow baan guursaday, hal cunugna wuu nagu soo biiray hadeer.
Hadda waxaa jira cudur, bal cudurkan ee corona saameynta uu noloshaada ku yeeshay maxay tahay?
Walaal, saameyn xoogaa aada u weyn buu ku yeeshtay saanteeda markaan fiiriyo. Marka hore si fiican baan iskaga shaqaysan jiray, alxamdulilah. Xoogaa dad waxa loosoo turtuurana waan iska ahaa. Iskow lacagtii biilka la soo diri jiray way gooday. Taa waxaa sii dheer mushaarkii, shaqadii waa la xiray oo muddo 3 bilood 4 bilood amaan u shaqayn. Shaqa la-aan baan iska ahaa, gurigaan iska dhex fadhiyey. Wixii aan hore cunana aad bay nooga dhamaadeen. Marka alxamdulilah, ilahay horta waa na soo dhaafiyey, ilaa haatana weli way taagan tahay. Tan ugu sii daran hadda waxaa kamid ah walaal xoogaa mushaar dhimis aad aada u liidata. Wixii aan ku shaqayn jirnaa qaybna laga dhimay.
Mushaar dhimista markaynu kasoo tagno, ma jiraan dhalinyaro kale oo aad isla shaqaysaan oo saameyn noocan ah uu cudurkan ku yeeshay?
Way jiraan, ilaa hadda dhalinyaro badan oo shaqalaan baa jirta waa isla shaqayn jirnay, oo macnaha shaqadii baa yar, booska marka uma banaana. Awal booskii lagu qaban jiray saddex qof ama afar qof, hadda hal qof keliya ka shaqaynaya oo wixii dhan isku qabanaya. Marka qaybtii cabitaanka haddii ay noqotay iyo qaybtii raashin geynta iyo hal qof baa isku qabanaya iyo rasiidkii. Marka hore dhalinyaro badan baan kasoo wada shaqayn jirnay, marka iyaga haddana guryahoodii joogaan oo walaal waa shaqa la-aan, wax ay shaqo hayaan ma laha. Meelo badan bay xataa shaqo u doonteen, ilaa hadda waa soo wacinaa baa la yidhi, wax shaqo ay hayaan ma laha.
Waxaad sheegtay in mushaar dhimis lagugu sameeyey, marka maxaa kuu qorshaysan? Ma sii wadan doontaa shaqadaada mase wax kalaad eegi doontaa?
May, waxaan sugaynaa iyaga xataa maamulka xaggooda maamulka laftooda meelaha shaqa mushaar dhimista waxay suubiyeen shaqadaa yar, iyaga xaq khalad xaggooda ka yimid maaha ama mulkiilayaasha. Shaqadii oo yaraatay, shaqadii markii hore aad bay u badnayd oo shaqadu shaqo fiican bay waan wadi jirnay, si fiican baa loo imaan jiray, kastan fiican baa haysan jiray. Kas macaamiisha kuraasta aad bay u buuxi jirtay, way camiri jireen, oo haddana kuraastii waa faaruq, maadaama la yidhi halka la fogaado kula fogaanshii laftigiisana dhib bay keentay. Markii horena dadku way isdhex yaaci jireen oo cid isla hadli jirtay ma lahan, oo xataa kuraasta xataa iyagoo raashin ku cunaya baa kuwii kalena intay yimaadaan ba waxay leeyahay kursigaan baan sugaynaa, dadka la sii dhex fadhiyeen. Markay kacaan bay sugayaan inay fadhiistaan, sida iyo jimcada iyo xataa maalmahaas oo kale aad bay u fiicnayd. Maadaama hadda aysan shaqo jirin, ma dareemaysid xataa inay maanta jimco tahay, inay sabti tahay, inay xad tahay, ma dareemaysid. Adinka un baan maqalnaa. Marka shaqa mushaar dhimista waa taasaa u sababa.
Mar haddii aad aragtay saameynta ka dhalan karta inaad qof u shaqayso, ma ka fikirtay inaad samaysato ganacsi ku gaar ah oo aad cidna ku tiirsanayn?
Haa walaal, waan ku fekeray, aad iyo aad baan ugu fekeray. Muddo fikrado badan baan hayaa ganacsi gaar. Hadda waxaan ku fekeray muddo adiga dhowr bilood ka hor. Marka insha Allah waan rajayn doonaa inaan ganacsigaas furto haddii Ilaahay idmo. Dhaqaale un baa xoogaa ciilaya maaha, waxa Ilaahay keenay waaye waxaan cudurkan. Marka qof kastana walaal calafkiisa uu iska sugayaa in ay samraan, wuxuu iska imaan doontaa, wayna kici doontaa, waa wax Alla wato, xagga Ilaah ka wato. Ninkii dee guriga iska fadhiyo shaqalaantaana waan dareemaynaa, ninkii kaleo wax ka naxi karana inuu ninkaa wax taro oo garab qabto, Ilaahayna ay baryaan cudurka Ilahay inuu naga qaado. Intaas un baan fari lahaa walaal.
Waraysigaasina, dhegaystayaal, waxa uu dambeeyey barnaamijkii gaarka ahaa ayaan idinla socodsiinayey anigoo Bashiir Maxamed Aataa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa dhammaanta iyadoo isku duuban oo dhammaantiin idin leh sidaasiyo nabadgelyo.
Aad bay u mahadsan yihiin asxaabtaasi barnaamijka qaaska ah ee aan oga hadlaynay saamaynta ka dhalatay fayraska korona soo jeedinayey, iyagaana soo diyaariyey. Waa hagaag, gebagabadii idaacadda ayaan soo gaarnay. Waxaan idin xasuusinayaa qodobada ugu muhiimsan ee boggeenna bbcsomali.com aad ka daalacan kartaan. Warbixin saacad ka hor aan soo gelinnay ayaa waxaan ciwaan oga dhignay lix dhacdo iyo 60kii sano ee xornimada Soomaaliya. Macluumaad fara badan ayaad warbixintaasi markaad gudaha u gasho aad ka daalacan kartaan. Sidoo kale tabinteennii tooska ee xaaladda Etoobiya ayaad arki kartaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.